Xubin ka mid ah xisbi oo iska casilo si waafaqsan farqadda koowaad ee qodobkan, wuxuu qofkaasi luminayaa xubinnimada xisbiga iyo midda baarlamaanka federaalka Soomaaliya ah ku qoran. Taas marka waxaan u sixi lahaa, sababta keentay waa garan karaa. Axsaab baa baarlamaanka lagu soo doortay, xisbi baa lagu soo galay, qofka xisbi buu ku tirsan yahay, kursi xisbi buu ku fadhiyaa. Marka baarlamaankii haddii oo xisbigii uu ka baxo, xubintii ma haynayaa baarlamaan mase ma haynayo? Marka xubinnimada waxaa luminayo waxaa lagu sheegay dastuurka ayuu ku caddahay, waa sax. Hase yeeshee nidaamka axsaabta iyo sharciga aan qaadanayna iyo mabaadi'daas ee siyaasadeed ee deganaanta iyo axsaabta iyo dimuqraadiyaddana waxay u baahan tahay ilaalin bay u baahan tahay. Laakiin xubinnimada baarlamaanka ayuu luminayaa, in la bedelo waaye oo lagu bedelo, maxaa la dhahay, sida ku qoran qodobka 20aad ee isla farqadan. Qodobka 20aad haddaad la soo baxdaan isla xeerkan waxaa ku qoran qofka xisbi ku jiray oo xil haya, haddii xisbiga uu ka baxo ama xisbiga la baabi'iyo laftigiisa, xisbinimada uu waayo, shuruudaha jira dartood uu waayo, xilka uu haynayaa inta muddadaas ay jirto qofka, wuxuuna ahaanaa xubin madax bannaan ama xisbi kale ku biiray ayuu noqonaa. Haddii xisbigiisa la baabi'iyo muxuu samaynaa? Marka sidaas ayay ku caddahay, qodobka 20aad ay ku caddahay. Marka qeybtan in saas laga dhigo, laakiin waxaa lagama maarmaan ah oon ku kordhin lahaa guddiga inay qortaan, waxaan ku kordhin lahaa arrinta keentay si loo daweeyo xisbiga. Haddii qofku uu xisbi ku soo galo, baarlamaanka uu ku jiro, xubnahaasi haddii xisbigu uu iska casilo muxuu samaynaa? Yacni welwelka xisbiga haayo in la xalliyo waayo, axsaabta in la ilaaliyo waayo nidaamkooda. Maxaa lagu ilaalinayaa? Waa inay jirtaa muddo uusan qofka xisbiga ka bixi karin. Haddii xisbiga aad ku soo tartanto oo xisbiga ka mid tahay ood ku soo munaafacaaday, baarlamaanka aad fadhido, isla markiiba inaad ka baxdo oo meesha rabtid iska aadid, axsaabtaa ku burburayso, nidaamka xisbigana lama aamini karo markaas. Sidaas daraaddeed waxaan soo jeedinaa in lagu daro mudanaha xisbi ku yimid ee baarlamaanka ku jiro kama bixi karo xisbiga ilaa muddadaas, ilaa 2 sano kama bixi karo, ama ilaa muddo in loo cayimo meesha lagu qoro. Guddiga soo jeedinteedii inay qortaanaan rajaynayaa.